Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasha wacan, akhyaarta sharafta leh, dhammaantiina aad iyo aad ayaa idiin salaamay. Videogan waxuu uga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, degdeg wax ma lagu gaaraa? Dad badanaa waxaa arkay runtii jecel in ay wax ku gaaraan degdeg, wax walbo dhaqsi, sanad 6 bilood gudahood hadduu wax ku gaari waayo waa ka niyad jaba, ama bil xitaa aa dhici karta maqaarkooda. Waxaad ogsoonaataa adduunkan wax degdeg la dhaho ma jirto. Wax walba runtii waxay qaadataa waqti, wax walbo sabar ayay u baahan tahay, wax walbo dhabar adeeg ayay u baahan tahay, wax walba process waaye ama waxay mareen marxalado kala duwan. Ilaahay subxaana watacaala markuu bini aadanka xitaa abuuray, marxalada kala duwan ayay caloosha wadooda ku maraan ilaa 9 bilood, kadibaa ugu dhashaa, kadibaa la korinaa, kadib sanado badan qaadanaya intuu mataqaanaa ilmahaas mataqaanaa aqli yeelanayo oo mataqaanaa keligiis mataqaanaa oo musqusha xitaa aadi karo. Wax walba waqti ayay qaadataa. Ilaahi subxaanahu watacaala xitaa fiiri, marka mataqaanaa oo adduunka dhisay xitaa isagoo kun fayakun dhihi karo ayuu Ilahi wuxuu dhahay waxaa ku dhis cirkii dhulku sameynay 6 maalmood. Subxaan Allah, Ilahi waa ogtihiin, wax walba wuxuu dhihi karaa kun fayakun, kun fayakun, dhac way dhacaysaa. Laakiin se adaa lagu baraya, maadaama bini aadan tahay oo dhib badan tahay oo haddana ay ilowsho dhowdahay, waa lagu baraa. Marka Ilahay ku tarbiyadeenayo, wax tarbiya ugu fiican ee Allah subxana watacaala ma jirto. Tarbiyadaas waa maxay? Waxaa laga tarbiyanaa marka sabarka, tarbiyada maskaxda lagu siina. Waxaa lagu leeyahay wax walba process ayay qaadataa, waqti ayay qaadataa. Marka waxaa lagu leeyahay degdega jooji waaye, waayo waa Qur-aanka xitaa ku baraya haddaad dib ugu laabato. Marka qofka hadduusan mataqaanaa ogoleen in uu mataqaanaa maro processka ama qaabo kala duwan meeshu u socdo mataqaanaa uusan u mari karin ama uusan rabin, way ku adkaanaysaa in uu ka gaaro yoolkiisa, inuu yoolkiisa gaaro way adkaanaysaa. Tusaale yar, jaamacadda oo kale markaa dhigato, bachelor waa 3 sano, master waa 5 sano, PhD 7 sano, maqaarkooda 8 sano, dhakhtarka xataa waa saas oo kale. Waa maxay waxaas oo dhan? Waa maxay marka? Waa waqti ayay qaadataa. Wax walba process waaye. Aqoonta process ayay qaadataa, cilmiga process ayay qaadataa, horumarka process ayay qaadataa, wax walba process ayay qaadataa, waqti ayay qaadataa, marxalado kala duwan ayayna martaa. Intaa haddii adiga mataqaana kaa dhadhacsanayn ama aad ilowsan tahay, waxaad ogaataa runtii ma guuleysan karti ama ma adkaanaysaa in aad guuleysato. Waayo guusha waxay ku xiran tahay qofka in uu mataqaanaa yool fog leeyahay, midda kale uu ogol yahay kufitaanka, kicitaanka, antafaca kasoo gaarayo, faa'iida kasoo gaarayso, dhibaatada kasoo gaarayso in uu dhabarkiisa ku qaato. Qofka waa inuu mas-uul iska saaraa waayo horumarka noloshiisa, asagoona ku sabrayo dhibaatooyinka ama faa'iidooyinka kasoo gaaro. Qofka ayaa runtii guuleysan karo. Marka dad hadday ku dhahaan niyahow waxaan degdega lagu helaa, ka carar. Haddaa maqashid business ayaa jiro oo maanta waxbaa gashanaya, berita wax qaadanaya, ka carar. Waa yaa iska fahmi kartaaba, waa wax runtii lagugu dhacayo waayo. Wax walbo faa'iida leh waqti ayay qaadataa. Qofka ku dhahayo ganacsigan haddaa maanta gashato berita ayaa billionaire noqone, weydii adiga maxaa billionaire u noqon weysa dheh, adiga isaga weydii ama iyada weydii. Waayo macquul maa moogtahay. Haddaa maanta ani ogaado jid loo maro sida billionaire lagu noqdo, way adag tahay qof walba in aan iskala wadaago. Anigu weliba dhaha lacag sameey oo un baaniba hadda ani lacag badan sameey, waxaa dhihi kartaa okay, adna aad qaado waxaaga, laakiin ma jirto taas. So haddaa maqashid waxbaa si dhaqsi lagu helaa, meeshaas ka carar, waxbaa ku jiro. Timir timir balafa ku jirta maqli jirta, ka carar marka adigana. Laakiin qof ku dhaha niyuhu meeshaan ganacsigan 5 sano ka hore bilaabay, waxaa ku bilaabay lacag gaarayso $5,000, $10,000, 5 sano kadib maanta runtii faa'iidan ayaa ka helay, qofkaa waa dhegeysan kartaa. Waayo qofkaas 5 sano oo ka hadlooyaa, khibrada uu leeyahay wixii ku tusi karaa, khibrada uu leeyahay wuu ku bari karaa. 5 sano ku horoo bilaabay, waqtiguu geliyey, rafaad ayaa runtii uga baxay, energy badana uga baxay. Qofkaas waa ka dhegeysan kartaa, qofkaas waa okay. Laakiinse qofku dhahayo shalaya waxaan bilaabo, maantana waa ii bulaashay, qofkaas haddaa ku dhahaa ka carar. Horumarka orod laguma gaaro, lacag ha noqoto ama cilmi ha noqotoba, wax walba waqti ayay qaadataa. Insha Allahu tacaala ha loo sabro horumarka iyo guushaba insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan iskugunahay guul badan.